Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle maanta halkeen isku kaga keenay. Saddexda xisbi maanta shir baanu lahayn, waxaanu ka hadlaynay danta qaranka Soomaaliyeed. Maxaa u dana? Waxaynu dalkeenna u qabanaayo wanaaga mustaqbalkiisa iyo haatanba. Marka hore waxaan isku raacsannahay dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo dalkao dhan camimay oo aad u culus. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa abaartaa inaga dulqaado. Innagu bini aadam baynu nahay, wax kastaynu qabanaa waxba tari maayo. Ilaahay bay gacantiisa weyn tahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ummadda dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay roob khayr qaba, madar khayr qaba ina siiyo, dalkii dadkana inoo barakeeyo. Taasi waa naga duco, waana ka midaysanna. Laba qodob baanu isla soo qaaday. Mid wuxuu ahaa abaarta iyo doorashada. Mid waan isku raacsannahay doorashada, xukuumadda, xisbiyada, dadweynaha dhammaanteen inaynu u guntanno oo inaan maanta waxba kala hadhin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaco abaaraha oo dadkaa loo gargaaro waa ka midaysanna. Waxaan filayaa qof wal oo Somaliland u damirleyna inuu taa nagala midaysan yahay. Taasi waa inoo ballan dhammaanteen, waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda. Warbixintayada xukuumadda intaanu ka warhaynay xisbiguna waxa weeye, xukuumaddu horena dadaal badan bay uga gashay, hadday ceelala qodan tahay, qaar la hagaajiyo, hadday tahay gurmad raashin, hadday tahay gurmad dhar dhaxaneed, dadaal badan baa la galay. Laakiin dee baahidaa mar walba ka weyn. Haddana intaanu ognahay xukuumadda waxa u qorshaysan inay xoogga ugu badan la saaro ceelo la qodo. Haddaba waxaa la qorsheynayay in booydo badan la iibiyo, waayo biyaha la dhaaminayo biyihii kuwii kareeya ka qaalisnaa, in booyo badan xukuumaddu weygan iibiso oo meelaha dadka fogfog loogu dhaamiyo, in la qoondeeyo miisaaniyad dadka xoolu ka baxeen ee lagu soo ururayo meelaha biyaha ah, in raashinkii dhowrka bilood soo socdana inay xukuumaddu qoondaysa miisaaniyaddeedana ugu jirtona waa iyana waa jirtaa. Intaasina waa iga war oo in xukuumaddan inteeda weliba xisbiyo xaafid iyo mucaarid dadba waa ku daba joogaynaa xukuumaddu inay hawshaa talooyinkaa ay qaaday weliba sii xoojiso. Doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmaado abaaraha. Mucaaridka waa nagu dhaliileen, xaqna way uleeyihiin inay nagu sii dhaliilaan ka kacaay oo nagu waabiyaan, xaq bay uleeyihiin, waa laga qaadanaya. Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii raayana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna, mar walba inay ta koobaad noqoto. Mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa la isla heli doonaa, see la yeelaa, waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka, inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno. Taana waa isku kalsoonahay, waananu ku niyadsannahay. Marka labadaa mawqif iyaguna mawqifyada way sheegi. Annagu waxaanu istaagnay waxa le wixii doorashada ku saabsan ra'yiga ha lagu ururiyo commissionka, go'aankan iyagaan ka sugo. Annaga xukuumad halkaa waa dhaafi kari weyne. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.